Mafta, bariid, mafta, bariid, sokor, bur nisiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ku sii, muraadkaada Ilaahay u sahal, intii dadaashine jannada Firdows Ilaahay ku waraabiyo.
Waa farxay shacabka. Maasha Allah, Ilaahay ninka soo dhibtay khayr kala sii.
Alhamdulillah, mbe nami mpete neema hizi wawanyiriza wantu, mpete sukari, mpunga, unga, mafuta, mtende. Maana fijiri chondo kaba busuri ntatu za ntende chiwamina nzigirize mimba, maana luqmatu sabah walau kana hajar ya dilata chiwawetire ijiwe husulowa fijiri maana. Isa chiwamin tire busuri ntatu ba za ntende kaka mimbani. Alhamdulillah, iyo bani mahati nda mujitu mahati chowa. Sali njema mtume witu usalilowa umsalilo mara 1000, dhambi ze hafowa tena mujitu na msahila mradi we Bazi wa Nur Sheikh Hussein amiye.
يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي. وأني أبيع الفضيلة حينا لأشري بها ساعة أنزوي، وأرجو بها رشفة حلوة فلا تبت منها ولا أرعوي، وأني أروم اللذائذ يوما عليها كثعبان إذ يلتوي. وقالوا بأنك فيها سعيد وتنهال أسرارها في الفؤاد.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And still we are inside our program of giving these poor people food packages. Inshallah, there are 25 people and we have arranged for them, inshallah, some rice, flour, sugar, cooking vegetable oil and dates, as you see. And inshallah, this food has come from Albazi Nur Sheikh Hussein's uncle, a Muhsin man who is always ready to help the poor and the needy, especially the orphans. Jazakumullahu khairan. May Allah accept this sadaqah purely from Albazi Nur Sheikh Hussein's uncle, and may Allah put it straight forward to his way of hasanat tomorrow in the day of judgment. And may Allah also make it, inshallah, him to pass the Sirat, inshallah, as a barq. Jazahullahu khairan. Inshallah, I don't want to talk much. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam also said, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية وعمل صالح وعلم ينتفع به. Inshallah, jazakumullahu khair. I don't want to talk much, and now I will give to my brother Samafal Ajakis, inshallah.
Mashallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo choko hapa wantu witu ni masakini, ni wantu waliko mahala kule, kwa wantu witu ni masakini wanahitaji rashini, mashallah. Na lelo wafurahishizo rashini hii, godomi ya Bazi Nur Sheikh Hussein amiye ndiye waletelelo rashini kufurahisha wantu wao, mashallah. Mujitu na pafia, mujitu na msalam radi, mujitu na fanya sadaka, inshallah wa taala. Godomi ya Bazi amiye ndiye na kuwafurahisha wantu wao waletelelo chakuja aya rashini, inshallah. Na isa ko spende fanya ningi, nitakuona sena kinendo kazi, na isa mashaliza Bakri uko taika uko na haita mkasa na kilima mbili, na mashaliza Bakri inshallah wa taala. Nika nidhamu ina kinendo inshallah.
Masha Allah, nidhamu mbe nakuona si taku aishopra disa sura Bazi Nur Sheikh Hussein amiye, masha Allah, ndiye targati lilo i qurbani ikhpo awa Punga, unga, sukari, tende, mafuta zombo stano. Masha Allah, sitakuwa yadibu ingine chinakuwapa wake nao sawa wote hao mpaka hapa hii nusu wako masakini, nusu ni baraka ayasha muyini bawamo baraka ayasha yo pekwa pekwa mahala taina hiyo, lakini si chiwapere disa sura disa targatilila na ho ichia ingine shitakuwa kabira wako wengine wako ni wingi. Masha Allah, sio mujitu chetelelo inakuna zidisha tivi bahmashina mujitu nonrairu nomukutumiaye wonte masamafal Qasim Fakhi Khan Tahir. Masha Allah, na igeme tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dadka raashinka soo barakacday masaakiinta waa soo gaaray baasi Sheekh Nuur Xuseen. Maasha Allah, waa ka haynaa ummadana waa siinay, masaakiinta waa siinay. Cabdilkiis ayaa soo dhiibay adeeg. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay dadka soo dhiibtay. Ilaah ajir ixsaan ka siiyo. Waxay soo dhiibtay ajirka ummadda waa siinay, kulli waa siinay, waa soo gaartay cuntadii, waa soo gaartay raashinka, waa soo gaartay. Maasha Allah, ummadana waa ku faraxsan yihiin. Ilaahay aadan halaa ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sio tena chinafunga kazi wanako takutomoloa takuona sawa kula mtu korashinie.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahu qarnay iskiisii muraadka san Ilaahay iskiisa hala intay dhiibat Ilaahu ajri xasanaad Ilaahay ka sii intiyo oo kaar ku shubto masaakiintan baahanta dhato wal ahaysanaan Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ku siiyo, muraadkooda Ilaahay u sahlo, intii qalqaalayta oo rafaad Ilaahay jannada firdows Ilaahay ku waraabiyo. Masaakiin an wal ma haysan, barakac an wal ma haysan, 5 bilood 5 sano roob ma qubana, alaab mahata ma haysan, wal unka jiifalayn ma haysan. Ilaa Nuur Sheekh Xuseen anaka ka Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo, muraadkiis Ilaahay u sahlo, intii kaalmeeyto oo macnaha ay sheegta kaar ku shubto hamiinkii dhafarta Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ku siiyo, muraadkii Ilaahay u sahlo. Dadaalan dadaalan dada kaar ku shubo oo macnaha shaqeeyo oo intaan wal ma haysana masaakiinta inta ku noosh dhahay meel kule ku wareegaya intii bush ku wareegaya Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ku siiyo. Ilaahayow Rabbi ruux jannada firdows Ilaahay ku waraabiyo. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, yaa Rabbi yaa Raxmaan, mani daranay hadda ganataan wal aka jirayna may haysana. Ilaahay maki darnaa joodar ma haysana, digsi ma haysana, wal hunguriga karsayn ma haysana. Intaan niisee mafta bariid, mafta bariid, sokor, burna niisiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ku sii, muraadkeeda Ilaahay u sahal, intay dadaashine jannada firdows Ilaahay ku waraabiyo, qaatamad qaatama suuban dowla caadil Ilaahay niisheena islaamka Ilaahay dowla caadil Ilaahay dhiigan daadada Ilaahay islaan ummadda Nabi Muhammad Ilaahay biishaan Ilaahay ku shubo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Janan pa khair nani ya Rabbi. Spero badilie mojanan tulila ya Rabbi. Mojanan pa afia nani.
Masha Allah, tabarakallah. Jisani takfamo eni wantu waamini neema za Ramadhani zanzizekalero munti pa maana bazi wa Nura Sheikh Hussein amiye sio resero neema hizi waanzirize wantu mujitu tena nafanya suudi jisaye au anzirizo zina inendeya ya maana neema fawqul neema kila mahala muntu wele maksudi maana kila mocha ndakake nyumbani isa yaye takhtironiani takhadira fanya chisula zinanande tafanya chisula baskuti tafanya chisula garamutu tafanya chisula luhuhu tafanya. Masha Allah tabarakallah mbe tasafanya wa neema hizi min taajabire neema fawq neema maana zina kineno mazee yaye neema hizi mbe sewia ziko nyumbani zo tangu wakati ba mafta tu waliko zero na wazi.
Sura
Barakallah, masha Allah, masha Allah. Saa majunia wantu wote wanakhtiaka kao majuniani kila mmoja kufanya kedhi maana ijisaye ikhtiaka yake mpunguni hata muntu tamililo kwa hata kuyale maana ataka haya saa adiga wax u aragtaa ataka.
ما شاء الله راشد okay waay ummadda waa farxay shacabka. ما شاء الله Ilaahay ninka soo dhibtay khayr kala siiyo.
Alhamdulillah mbena amin mpete neema hizi wawanyiriza wantu mpete sukari, mpunga, unga, mafuta, mtende maana fijiri chondo kaba busuri tatu za ntende chiwamina nzigirize mimba maana luqmatu sabah walau kana hajar ya dilata chiwawetire ijiwe usulowa fijiri maana isa chiwamin tire busuri tatu bazantete kaka mimbani. Alhamdulillah hiyo bani mahati ndamojitu mahati choa sali njema mtume witu salilowa msalilo mara alfu dhambi ze hafoa tena mojitu na msahila mradi bazi wa Nur Sheikh Hussein amie inaye tahadira kiwa ni falyatafadhal tena inaye tusikufahama misula tatanyika isa mzima usula kwa kuuka uruka tena. Wa alaikum salam ya ataka.
Farxad fiican ayaa la qaatay. Raashina loo keenay bariis, bur, baasto, timir, saliid. Wallahi ummadda way farxeen, hadda way faraxsan yihiin. Okay, insha Allah.
Faki.
Masudin takina yaji.
Kuna furaha zo.
Furaha barabara takina yadi. Ayadi barkinamo.
Salima nani?
Namsalima Nur Said Abdul Qadir Menzawa na Nur Gudomia Bazi Nur Sheikh Hussein. Ami eleseo. Na mumatisha ami mujira mkabila shukuru. Mujitu msaila, mujitu msaila mradi.
Takuya ningi, takuya ningi, takuya ningi.
Rasidi maana mpunga, sukari, unga, intende, mafuta. Nawe mujitu kuteamanini, mujitu kusahili mradi yo. Kudomia bazi amiye lesero. Mujitu maana naye mtia janani maana. Alhamdulillah, inshallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaala muslimiinta kee rijaal kheer Allah siiyo. Baa kala ni fura, muraad kala ni silo, awlaad baar la dhido. Waxay sadaqadan baasatay waana soo gaartay, kheer Allah ni siiyo, ajar xasanaad Allah naga siiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallah. So the food package was shared to the group of men and women, mashallah. And now we are all ready, inshallah. All the people has read dua, women and men. Jazahumullahu khairan. Mr. Abdi Mafucha is with me right now. He has talked. Guwane, Ateka, mashallah. All the people are happy. So inshallah, we want some other and other supporters to do, inshallah, such ceremonies, such things to help the needy and the poor. And it is Ramadan on the door, inshallah. Do your best. We are all waiting for you. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يلومونني في اشتهاء الحياة، وأني للذاتها أرتوي، وأني بها مغرم عاشق، وقلبي بأهوائها يكتوي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's TV Abukar Bahamish. This you are watching, and we are again with our Muhsin uncle, Albazi Nur Sheikh Hussein's uncle program. The program, you have seen that we have given 25 poor families food packages, and this program is the second one. It is for these children of this madrasa. We have brought them, inshallah, some barkas, and we are going to give them one by one to share for them. You are going to see, inshallah, it's $100 and the children 100. This is the part of the boys and this is the part of the girls, inshallah. We shall start right now, inshallah, sharing. So inshallah, may Allah accept this sadaqah purely from Bazi Nur Sheikh Hussein's uncle, and may Allah put it straight forward to his way of hasanat tomorrow in the Day of Judgment. And may Allah, inshallah, make him do more and more good deeds as this ones. Jazakumullahu khairan. I don't want to talk. Some of al-Ajikis, Baba Udi, inshallah, and the teacher, they are all ready, inshallah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Leo chiko chuoni chino kuwafurahisha wana awa, wamo wana yatima, wana ugomo, wamo wana masakini wamo. Na lelo na kuwafurahisho gudomia bazi amiye na kuwafurahisho apaje rashini afurahishize wantu masakini, na isa chuoni na kuwafurahisha wana awa. Mujitu namsaila mradi kama na mradi mujitu nafanyza sali mujitu namtama nini ye na ahli ye wote wa mujitu tunawahafidha inshallah wa taala. Na isa chakingira barnamij ya kuwafurahisha wana awa, kuwapa pesa. Na lelo barnamij jibadilile, pesa zimo bakshani zimo, nidhamu ndio baksha jibadilile lelo inshallah wa taala. Nitakuona sawa na kinendo nidhamu na samafali mkulu judwali witu uko nasi inshallah, na itamkasa kimnambili inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ama baada salam, waa maalin sabti maanta, taariikhda Jamaad al-Aakhir ama bandambe waa 28 aakhir ayuu maray, bisha waa dhammaan rabtaa. Waa bisheena hijriyada islaamka aan tirsano, kuna beegan maanta Janaayo 21 waaye, sanadka 2023. Waa tiimkii Abuukar Bahamiish. Maanta waxay qaybiyeen 25 dad masaakiin ayay raashin u qaybiyeen. Waa muraad uu leeyahay. Haddana wuxuu yidhi galabtan haddana ardayda dugsiga Macalin Nuur dhigtaan ayagana laga farxiyo. Hortii wax buskud iyo waxa lala sii jiray ardayda, maanta bakshad lacag baa loogu soo geliyey si ay ilmaha ardayda u farxaan maanta ayada iyo waalidkooda.
Ardayda waxaa ku jira masaakiin oo ardayda macnaha lacag oo dugsiyaasha maka bixi karaan. Waxaa ku jira yatiim, waa kuus danyar. Ardaydan waxaa la rabaa loo fiiriyo. Hadda xoogaa waxaan arkay dugsiga xagga maaragtay maxaa la dhahaa kitaabihii ka dhammaadeen, waa ujeedaan. Hadda lacagtii haddii laidin siiyo waa ku adeegsanaysiin, kitaabihii ayaa u baahanaysiin iyo dirmo. Hadda kadib dhulkana macalinka waa loo kabasaya, waa loo sameynayaa. Sababta waxaa waaye ciidan mar kasta ardayda oo maaragtay ay ku fadhiisanayaan nidaam ayaa loo baahan yahay inaa maanaa oo ama dermo ama si oo loo sameyn lahay dugsigooda. Macalin Nuur waxa waaye macalinka oo dugsiga macnaa ardayda haya. Marka kuwa subax waaweyn iyo kuwa macnaa juz amma waa isku wax isku dhex jiraan. Anigoo macnaha hadalka soo gaabi rabo, waqtiga ayaa xoogaa macnaha waqti maqrib baa la joogaa. Waxaan qaybinta ayaan galaynaa. Intaan qaybintan galin macalinka xoogaa isagana laba kalim.
Insha Allah, tafadhal.
Asante waa mastiin wixii la kasii unkan waan soo gaartay wax
Adeerkiis ayaa ugu talagalay.
Adeerkiis ugu talagalay baazir. Maasha Allah, adeerkiis xaala masha Allah waana soo gaartay, maasha Allah, waana soo gaartay, waana ka qabnaa insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Sunna أقرأ waxay rabaan insha Allah, maasha Allah. Waxaan
له الذل يحلو بدرب الشتات. أنيبوا وعودوا وأحيوا بكم أراض بوار تريد الحياة، حياة الفؤاد به عامر ويرقى معالي التقى الراسيات. فإن تصدقوا عودكم تبصروا هناء رغيدا وأزكى الثبات. فإن تصدقوا، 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 فإن تصدقوا. وأني بها مغرم عاشق وقلبي بأهوائها يكتوي يلومونني في
Waa kana barakadiisa waa la siinoyaa. Markii ardayda dhammaan waa la siiyey. Waa insha Allahu tacaala waa kana macalinka barakadaada adina waa kana insha Allah.
كل مراد الله سهل إن شاء الله. Ninkii astaqdo baxsado ajir Allah ka siiyo, Allah ka siiyo.
وأني أبيع الفضيلة حينا لأشري بها ساعة أنزوي وأرجو بها.
MashaAllah, Tabarakallah. As you have seen, we have shared the barakah of Bazi Nur Sheikh Hussein's uncle. Each and every child have got their barakah, mashallah, they are all happy. Bakshada saan kor u qaada. You can see they all have their barakas, mashallah, girls and boys. And now, inshallah, there are some other hunger for this madrasa. You can see the roof is all not good enough. When rain comes, the rain will straight away get inside this madrasa, and the floor also is not okay. So inshallah, may Allah accept it. And now, inshallah, I would like to give to the muallim of the madrasa for inshallah Fatiha, so that we read it for Uncle Bazi Nur Sheikh Hussein's uncle, and then inshallah we'll read dua for him also, so that Allah accepts it.
Allah sahlo, waan qabnaa, waa ka haynaa.
Amiin.
Muraadka Allah ka sahlo. Unkanu Arram kale waa iska jiraan.
Inshallah.
Marka waxaa jirnaa martaa kan waa nagu soo dhegan yahay, korna lagu qaado. Roob waa nagu soo daadiyaa.
Waa dulduleel.
Waa dulduleel, waa dhammaaday. Jigna in jil noogu dhigo, jil noogu saaro waa rabnaa. Yah.
Inshallah.
Muxsiniinta waa kaas, waa furan yahay, waa kaa dhulkan dhan salaax waa iska rabnaa.
Masha Allah.
Musqulahaas musqul waa taala, laakiin waa qadarta masalaxna.
Inshallah.
Marka kor loo qaado daashkaas waa inta cariiri noqotay rabnaa.
Inshallah.
Intan cariiri noqotay. Marka waa acuudu billaahi min
الحمد اهدنا الصراط
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله.
آمين.
والثناء لله.
آمين.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته.
آمين.
ولا هما إلا فرجته.
آمين.
ولا دينا إلا قضيته.
آمين.
ولا مريضا إلا شفيته.
آمين.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة.
آمين.
إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
Dombi abazi amie mujitu msaile muradi.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.